Waagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ustaad Sakariya ee stuudiyo igula sugan oo aan markaa waxaa ka weydiin doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Geesta kale, Arsenal aad ay isku dhisaysaa oo tababar Arteta wuxuu u muuqanayaa in gebi ahaanba shaxdii kooxda Arsenal uu ugu yimida uu ka bedeli doono, siduu marba hal, labo, saddex, afar uu keenayo kooxda. Sida hadda muuqanaysane, dad tirsama ayaa line upkii Arsenal oo Arteta ugu yimid markaa ku hari karaya, sida Xhaka iyo labadoo kale, sida markaa muuqanaysa. Ustaadkaan soo dhaweynayaa. Marka hore arrinta Arsenal ka hadlayna, ustaad, kadib bal wararkii ugu dambeeyey suuqa.
Mahad, aadan u dhawey, sidoo kalena daawadayaasha aadan u salaam meel kasta ay joogaan naga daawanayaan. Sidaa ka dhawaajisa, Arsenal isbedel xoogana ku socdo. Marka horena isbedelka waxay ka bilaabeen dhanka hogaanka macalinimada. Arteta keenistiisa waxay qorshe foga u baahneed in kooxda la dhiso. Sanadka hore iyo sanadkan uu ku dul shaqeey waxaa laga fahmi karaa ciyaartooyda uu keenay iyo kooxda. Dabcan inkastoo niyadjab u tahay sanadka hore inay kaalin afraad gafeen, haddana ciyaartooyda haystay iyo booska soo tiigsada marka laga fiiriyo xilli ciyaareedka hore Arsenal ma xumeen. Haddana sanadkan dabcan saxiixyada uu sameeyey waxaa isleeyahay Arsenal hal season kale kadib waxay noqon horyaalka u tartami karto.
Waa tahay, qorshahan oo in line-upkii Arsenal meesha kasii baxayo maxaa lagu tilmaami karaa?
Dabcan koox kasta hanaankan way soo martaa, laakiin waxay ku xiran tahay nasiibka macalinka ugu soo aadayo. Arteta wuxuu kaga duwan yahay Unai Emery oo kale, macalinkii Arsene Wenger meesha kala wareegay. Wuxuu kaga duwan yahay, Emery wuxuu ku mashquulay ciyaartooyda kooxda joogo, laakiin Arteta hadda wuxuu ku mashquulsan yahay dhammaan ciyaartooyda kooxda joogta inuu ka takhaluso, weliba uu keensada dhalinyaro asiga fahmi karaan. Tusaale waxaa noogu filan hadda ciyaartooydu xagaagan soo qaataan Zinchenko iyo Gabriel Jesus oo kale. Wuxuu u keensaday in dabcan isfahan kala dhexay xilligii Man City uu kaaliye ka ahay, rag uu yaqaano kooxda keenay. Balaas markii la fiiriyo saxiixda sanadka hore uu sameeyey, inta badan dhalinyaro u badan. Wuxuu rabaa inuu dhisa jiil mustaqbalka ee 5ta sano, 10ka sano socota Arsenal u faa'iideyn karaan, iyo siyaasadii hore in laga guuro lagu tiirsanaa ciyaartooyda waayeelada ah.
Waa tahay, bal arrinta Jules Kounde iyo qorshaha kale ee Man United ayana hanaankeeda suuqa, bal wararkii ugu dambeeyey.
Suuqa markii si loo fiiriyo hadda waxaa leeyahay dagaal kale wuxuu ka dhexeeya Chelsea iyo Barcelona. Waxaan ognay Raphinha ku tartameen oo Chelsea waa laga dulqaaday. Haddana waxaa jira tartan culus oo ka dhexeeya ku aadan arrinta Jules Kounde. Sevilla wuu ciyaaraa, waa daafac 23 jir oo Faransiis ah. Kooxda Sevilla lacagtii ku rabaan ciyaaryahankan gaaraysa 65 milyan oo euro, Chelsea ka diyaar ah, laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahankii xoogaa rabitaan dhanka Barcelona ku jirto, taasoo hadda waxaa leeyahay Barcelona iyagana waxay isku dayaan isla lacagtaasoo kale miiska inay saaraan. Waxaa intaas dheer dabcan mushaar fara badan ee Barcelona u sheegeen Kounde oo 10 milyan euro gaarayo. Adi waxay noqon doontaa le week endiga markii laga baxo oo reer galbeedka Isniinta uu tahay maalin shaqo in ciyaaryahanka mustaqbalkiisa meel u dhici doono, inuu Chelsea ku biirayo iyo inuu Barcelona ku biiri doono ay u badan tahay. Laakiin marka aniga tayda raacsado, waxaan isleeyahay Barcelona ninkan aadaa, si markii loo fiilin Chelsea haddii lacagtan ay diyaar ka tahay 65 milyan, ciyaaryahankina ilaa 48 saacadood laga la-yahay, kooxda waa aqbal, waa aada. Waxaan isleeyahay ninkan haddii Barcelona lacagtaas ay bixiso inuu La Liga Spain sii joogo jecel yahay, sida hadda u badan tahay, ilaan koox dhan lacag cash diyaar ka ah, ciyaaryahankina aamusan yahay, waa laga dareemi karaa inuu fariin sugayo.
Waa tahay ustaad, bal arinta Manchester United iyo kulaabashada ninka markaa Antony.
United ma aha markii ugu horeysa lala xiriiray Antony. Waxaa la ogyahay asagoo qiimihiisa 40 milyan oo pound maraya ayay isku dadayeen qaadashadiisa, laakiin way u suurageli waase. Hadda heer waxaa la maraya suuqii bishii June laga soo gudbay oo July hadda gabagaba tahay, Agost waxaa saas horyaalada bilaabanayo. Saa darteed marka Ten Hag wuxuu dareemay Ronaldo inuusan soo laabanin oo inta badan ka go-anta bixitaankiisa. Arrintaas hadda Manchester ku qasbaysa mar labaad inay ku laabtaan Brazilianka 22 jirka ah, laakiin lacagtii aad u kororto. Waxaa leeyahay hadda kooxda Ajax 70 milyan oo pound ay rabaan. Almost waxay ka dhigantahay laba laab ay lacagta ku dareen uu joogo markii la fiirsho xagaagii hadda bilowga markuu ahaa June oo kale. Waxayna ka faa'iideysanayaan baahida Manchester ay qabto, wayna u badan tahay Manchester lacagtaas inay bixin doonto haddii aysan Antony helin, Ronaldona kooxda uu ka tagayo, Martial keliya ma mooti karo. Marka Manchester lacagtaas waxay u badan tahay inay bixin doonaan.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay ustaad Sakariya oo nagu mahad celinayaa in daawadayaasha marka iyo anigaba nala socodsiiyey update-kii ugu dambeeyey ee dhanka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Mudana saaxiiba, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo ameerinaa. Tan iyo kulan dambena sidaa iyo nabadgelyo.